Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday olole ay ku nadiifinayso goobaha biyomarinada ah, kuwaasi oo ay xidheen qashin, kadib markii ay maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa uu ka da'ayey roobabkii guga oo guud ahaan ka codtay dalka. Waxaana ololahaasi maanta laga fuliyey degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Waxaana ololahaasi horkacayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo weheliyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Haddaba markii ololahaasi ay lasoo gebagabeeyey, waxaa warbaahinta la hadlay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Waxa uuna ka warramay ololahan iyo muddada uu socon doono.
Run ahaantii waa iskaashi maamulkii, dhibaarmanadii, degmooyinkii, shirkadihii qashin ururinta, iskaashi iyo dadweynaha laftooda nagala qayb qaadanayno. Aad ugu mahadnaqayno. Shaqadu si fiican bay ilaa imika noogu socotaa. Maanta meelahaanu aadka wax uga soo qabannay waxaa ka mid ah sayladda xoolaha, oo meelaha bulshada inteeda badan ay isugu timaado ka mid ah. Waxaa kaloo iyadana noo garab socota inaan goobihii xashiishka meelmeeshii sii harsanayd aanu ka rarno. Guud ahaan nadaafadda caasimadduna sidii hore aad bay uga fiican tahay. Hargeysa habeenkii ugu yaraan 120 load baa ka baxa, iyadoo aan qaadanay systemkan door to door collectionka ah. Shirkadaha qashin ururintuna ay usbuuc kasta adeegsiyaan bulshada. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay qof waliba uu personal hygiene-tiisa ilaaliyo, nadaafaddiisa gaarkaa uu ilaaliyo, ta bulshadana uu ilaaliyo, deegaankana aynu si guud u wada ilaashanno. Taasuun baynu cudurrada faafa iyo dhib kastaba aynu kaga badbaadinaa. Alxamdulilah, maantana guul bay noo tahay, ololuhuna wuu sii soconayaa.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa sheegay inay ka dowlad hoose ahaan ay ku dadaalayaan sida ay caasimad u noqon lahayd mid nadiifa, waxauna bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo weliba bilicda caasimadda.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, aqoon-yahanada, shaqaalaha dowladda hoose, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anaa hare looma hadle, maxaa hare baa loo hadlaa. Sidaa agaasimuhu sheegay, waxaan ku guda jirnaa olole aanu ku nadiifinayno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Halkan waxaan kala hadlayaa muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan muwaadiniinta Hargeysa. Laba qodob baan kala hadlayaa. Markuu roobku da'ayo, ogtii roobkii baa bilaabmay. Muwaadin, fadlan roobkaa raacinin qashinka. Qashinka gurigaaga ku hay. Shirkaddu markay kuu timaado qashinku, gawaadhidooda saar. Shirkadaha qashinkana waxaan leeyahay, sidii joogtada ahaydaa ugu tegi jirteen dadka ugu taga. Waxaa kaloon leeyahay muwaadiniinta, meelaha dadku ku ururaan, waxaa ogtihiin in la fasaxay iskuulladii, waxaa ogtihiin in xafladihii la joojiyey. Haddaba ha ku bedelinina inaa meheradaha suuqa iskugu tagtaan iyo maqaaxiyaha iyo meelo ay dad fara badan iskugu imanayaan oo loogu talagelinaya dad isu yimaadaan. Waxaan si sharaf loogu codsanayaa isu imaatinka dadka. Weli cudurkiina muu soo gaadhin, laakiin waxaynu wadnaa waa ka hortagii. Ha la joojiyo. Wixii ka dambeeya wacyigelinta, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa meel kasta oo dad ku urursan yihiin iyo cid kasta oo dad isku soo ururisayba.